Ciyaaray waa saaxiibkeen Muradi. Balkaaleya, saddex qodob aan ku fiirinay. Marka koowaad aan tegno Bariga Dhexe iyo Lubnaan iyo kooxdii Xisbullah. Hoggaanka Xisbullah oo gulfa ku dhuftay dalabka dowladda ee ahaa in ay hubkooda dhigaan, hubkooda inay dowladda usoo wareejiyaan. Ma jirta dhehen. Xagga kale, bal waddankiina ku noqono Soomaaliya, gobolkii Gedo oo xaalkiisu uu xun yahay oo noqday gobol ay isku hayaan labada dowladood oo shisheeya, Masar iyo Etoobiya. Maxaa arrintaas sababay? Xaalka adag Soomaaliya maxaa geliyey? Qodobka saddexdaan ku fiirin doonaa lacagtan World Bank, bangiga adduunka, ay Soomaaliya kusoo shubaysaa. Tolow halkay martaa? Yaa ka faa'iidaysta? Ma sidii loogu talagalay ama wadadii loogu talagalay martaa miya tolow, mise dad bay jeebkooda ku dhacdaa? Akheere, bal intaa ka horeysa, fadlan videogan la share galay saaxiibada, fadlan meelaha Facebooka iyo WhatsAppka iyo meelaha ka tuur. Like fadlan inoo saar, commentiga hoos inagu qor, subscribe inoo saar adiga oo mahadsan. Haye, bal Soomaaliya aan tagno. Soomaaliya lacag 125 milyan oo horle ayaa la siiyey World Bank adduunyadu ay siisay. Sanadkii horena 2024-kiina saas kale loo siiyey. Waxay soo jiiteeda oon ku qoslay warbixinta World Bankiga sababaha loo siiyey Soomaaliya lacagta. Dabcan hawshan waa howl daba socota deyn cafintii ay dowladda hore ee Farmaajo Xasan Cali Khayre ee aad uga shaqeeyeen, weliba wasiirkooda maaliyadda Mr Bailey, Dr Bailey, Cabdiraxmaan Ducaale Bailey, khabiirka dhaqaalaha, ninkaa yacni strategically u dejiyey qorshahan deyn cafinta, u dhowr adeegay, geed hoose geed saraba fuulay inuu ka mari dhaliyo, ruhaantii kana dhabeeyey. Taa miraheedii baa maanta la guranaya oo raggan dambe hadda wasiiradii, laba wasiir baa ka dambeeya filiya. Ninka hore dhaktarkii maaragtay sanad, ninkan kale hadda maaragtay 2 sano jooga, ma aqaan muxuu ahaa, Mr Biixi. Mr Biixi iyo kooxdiisu kolley waa kooxdii dabcan u shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasaa amarkay ka qaataan Villa Soomaaliya. Ya lacagtan maxay ku baxaysaa? Ya hortiisheed waxaa soo jiitay kelmad ay meesha ku qoreen. Waxay yidhaahdeen, World Banki waa hadlayay warbixinta markay lacagtan bixiyeen, waxay dhaheen iyagoo dowladda Soomaaliya ammaanaya, waxay dhaheen tan ayaa xoojinaysaa maamul wanaagga maaliyadda guud iyo horumar waara oo laga sameeyo. Yacni waa wax lagu qoslo. Maamul wanaagga maaliyadda ee laga sheekeynaya halkee taalla? Yani Soomaaliya musuqa ka dhacaya fajicisaad u yaabanaysa. Yani warshadihii baa la iibinaya, xarumihii dowladda la iibinaya, taqaanaa goobihii caafimaadka la iibinaya, wasaaraddii caafimaadka, isbitaalka Laansaley, wax walba xaraashii xoola jabaan suuqaya. Yani World Bank warba uma hayo wax alla waxa ka socda Soomaaliya. Ya wallaahi waa yaab weeyaan. Ya war dowladdan inta hore waaba dadaashay Xasan deyn cafintan, iyadaaba maaragtay soo gebagabaysay, inkastoo 90% ee dowladda hore ka shaqaysa, laakiin dowladdan hadda sanadahan dambe waxay la soo baxday musuqa yacni cad, hantidii waddanka la xaraashay habeenii maalin in lagu sii abaalmariyo lacag kale oo kaash oo leeyahay maamul wanaagga, maamul maaliyad wanaagga, weliba maaliyad wanaag. Yani kaanamaa maamul wanaagan oo hufan oo daahfuran oo kaale in waddanka socdo kale. Yani waddadan war iyo wacaal buhin waddanka wax ka socdo, mise nimankan ayaa qaybta ka ahba corruptionka ama fasahaadka ay qaybka yihiin, wuxuudaa meel loogu shubaa oo la lacagta soo shubay idinkan xaggaasaan 125-ka, 25-ka xaggaasaan iigu shubeynaa ma aad ka dhufsan oo qorshe weyn oo noocaasa malaha socoto. Yani waa qosl runtii Soomaaliya xaalkii ku jirto. Wallaahi maanta oo Jimcaha 15-ka bisha August 2025-ka, markaan saacadda ka soo baxay, nin oday iga sheekeynayay. Wuxuu igu yidhi nin baa ila soo hadlay oo igala soo hadlay, ma aragtay, wuxuu lahaa qoyskiisii oo jooga waa magaa maa tuulo ku taalla miya Mudug, waa Mudug bay ku taallaa, magaceedi baan iloobay, waa baqli jiray. Wuxuu yidhi gabar baa dhalaysay, gabadhii baa lasoo kaxeeyey, yaa ila meesha isbitaal male, markaasaa la keenay magaalo Cadaado. Cadaada la keenay, 4 cisho ayay foolanaysay gabadhaas, markaasaa cunug maydi dhashay. 4ta cisho familigii dadkii la socday isbitaalkaas dhex seexanaya. Ya sababta hal family baan ka naqaanaa magaaladan, familigaasna aad buu uga fog yahay isbitaalka. Bal yacni Soomaaliya meel walba waa saas. Yaa tuulooyinkii meelaha iyo wax isbitaal ah Male daryeel caafimaad, male meel ma artay biyo fiican, male koronto, male wadooyin, male. Xalku waa saas. Dhalinyartii oo bilaa shaqo badahay isku daadinayaan. Qaar waa ninkaa dorad nii sheegaya lalahaa ma artay Imaaraadka waxu u qaadayba ma artay Suudaan iyo Janjawiinta inay u dagaalamaan oo dadka Suudaan masaakiinta ee dulman inay halkaas Soomaalida dhalinyartooda caloosshaqaysta ka noqdaan, dadkaan laayaan, halkaas nafta u geysta aflacarida gaajada iyo faqriga Soomaaliya. Lacagtaa kaashka timid min alla meelay marayso. Tii hore sanadkii hore timid maxaa lagu qabtay? Yaa la xisaabtamay? Wasiir almaaliya Biixi, Mr Biixi, halkeed lacagta maraysa? Yaad u qorshayseen? Yaa awal maaliyadda waxaa la xisaabtami jiray baarlamaanka iyo qaar baan arki jiray la xisaabtami kuwiina ma aqaan ma daaleen, waxbay ka qaadi waayeen. Yani waa hadal walba si walba u hadlaan dee cid ka hoos qaadaysa male. Baarlamaanka wuxuu noqday yani midi bilaa afu noqdo, waa la kala laaluush. War aaw wadanka culimadooda, aaw waxgaradkood? War dalkan yaa iskale? Miyaan loo hadlo, la qeeliyo in dowladda lala xisaabtama? Caalamku dowladuhu waa la xisaabtamaa, hay-adaa jiro, institutiono la xisaabtamaa jiro. Haddayna jirin dadkii shacabka inay bedelaan oo ay hadlaan oo u hadlaan dadkan la barakicinaya habeen iyo maalin. Xamar waa ummad Soomaaliyeed weeyaan, hantida lasoo shubaya waa ummad Soomaaliyeed baa iskale. Yaa in kor loo hadlo, la qeeliyo, la dhaho mogtaa sida nama qabato. Culimmadiiba hataa waxaa soo baxayba qaarba dowladda u hadlaba, culamaa suldaba nin baaba jiraba sheekho dowladdu waxay tirahdaa waa sax, la soo waa sax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninkaas waxaa dhihi lahaa magaciisa sheegi maaye. War ummadda Soomaaliyeed ha la xisaabtanto dowladda, ha iska qabato hantidii dhan baa la xaraashaya. Hantida la xaraashana ee qaranka ee maguurtada ahayd waxa weeyaan qarankii baa la xaraashaya weeyaan. Maxay ka dhiganta? Qarankii baa la xaraashaya, dowladnimadii baa la baabi'inayaa weeyaan, lagu tumanayaa. Markaasaa saa iskaga daawanaa doqonnima.